Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ee Qiima TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaa leh aan xilligan idiin soo gudbi doono waqti xaadirkan waxaa ugu waaweyn shir mucaaradka xubno ka mida uga socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo xilligan usoo gabagaboobay. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Muxuu shirkaasi ujeedadiisa ahaa? Maxayse dhinacyadu isla garteen? Warbixino iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka ahaa dhinacyada shirkaasi uga qayb galay dalka Kenya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya maxaa laga filan karaa haddii hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqeen fulinta qodobada doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn sida la sheegay? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galaya xilligan safaro dalka dibaddiisa ah, isaga oo raadinaya taageero ciidan oo dalalka caalamka ah. Haddaba halkee ayay ku dambeeyeen ciidamadii kumanaanka ee Soomaaliya loo dhisayey? Waddanka xaalad noocee ayuu wajihi karaa? Maxay tahay duruufaha keenaya waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya raadiso ciidan kale oo shisheeye? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wadamada uu ku wajahan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo dalalka Afrikaanka ah. Qodobadeena kale ee xilligan aanu diiradda saari doonno waxaa ugu doorka roon shir xalay Villa Soomaaliya ka dhacay una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, midka Galmudug iyo kan Hirshabelle. Kulankaasi gaarka ahaa ee xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo muhiimaddiisa ayaan soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inoo lay gareeya, iyadoo dabcan wixii aragti aad qabtaan noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulamo beryihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex marayay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay u soo gabagaboobeen. Kulamadaasi ayaana dhinacyada ka qayb galay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, iyo siyaasiyiinta ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ilo ku dhow kulankan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay mar kale xaaladda waddanka ka arrinsadeen, iyagoo isla meel dhigay in badbaadada dalka si wada jir ah ugu midoobaan. Qodobada ilaa iyo haatan ay dhinacyadu isla afgarteen waxaa ka mid ah in dhowaan shir deg deg ah uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay tegayaan, iyadoo dhinacyada kale shirkan lagu casuumay ay ku jiraan madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh. Haddaba waxay dhinacyada sidoo kale isla afgarteen in ay go'aankoodii hore ay ka qaateen hanaanka wax u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii adkeeyaan oo ay meel kaga soo wada jeestaan. Waxayna isla qireen in dalka maanta uu ku sugan yahay marxalad adag oo aad u xasaasi ah, una baahan Soomaaliya in laga badbaadiyo xaaladdaasi. Shirkan ka dhacay Nairobi waxaa kaloo qayb ka ahaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo garabka mucaaradka ka mid ah. Waana uu soo gabagabay kulanka, inkastoo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkan ay weli ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa 1da bisha soo socota ee May sheegtay in ay furayso shirka madasha wadatashiga qaran, laakiin shirkaasi kama qaybgeli doonaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taa beddelkeedna dowladda federaalku waxay ka qaybgeli doontaa sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaanba ku casuumay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo State, halkaasi oo dhowaan booqasho uu ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba goordhow waxaanu eegi doonaa warar kale oo xasaasi ah.
Hase ahaatee, bal dhinaca kale aynu eegno. Madaxtooyada Soomaaliya habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran ama kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa, islamarkaana u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada saddexda ee kale ah madaxda maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan Muqdisho, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa dhinacyada uu u dhexeeyey waxay si weyn uga arrinsadeen xaaladda waddanka. Waxaa qodobka ugu weyn ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyadan isla soo amba qaadeen ka mid ah dagaalada dalka ka socda iyo fashilkii weynaa ee dowladdu dhowaan kala kulantay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, maadaama ciidamadu soo baneeyeen magaalooyinka kale ah Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Arbacadii hore dagaal xoogan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, la ogyahay khasaaraha badan ee ciidamada qaranka ka soo gaaray, halka sidoo kale deegaanada kale ah Aboorey iyo Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa macwiisleeduba soo baneeyeen. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka oo kulankan fadhiyey ayaa warbixin laga dhageystay. Madaxda dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ayaa isaguna madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Guudlaawe walaac xoogan ka muujiyey xaaladda deegaanadiisa, waxa uuna sheegay in Shabaabku ay si weyn ugu soo bateen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa ee kulanka inta uu hadalka ka jeedinayey dagaalka waxa uu sheegay in Hirshabeelle oo keliya ku koobneen oo Shabaabku dhinaca kale ay haatan dhaqdhaqaaq ka wadaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaasi iyo sidoo kale gobolka Mudug, isla markaana suuragal ay tahay in ay weerari karaan magaalooyin sannado ka hor laga saaray. Haddaba muhiimadda kulanka oo inta badan diiradda lagu saareeyey arrimaha amniga, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhankiisa waxa uu kulanka ku soo bandhigay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab markii ay weerar xoogan ku qaadeen jab xoogan uu ka soo gaaray maalintii Sabtida. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ay taasi keentay Koonfur Galbeed ammaan fara badan oo xilligan ay u jeedinayaan bulshada Soomaaliyeed marka la eego in aanay deegaano laga qabsan oo kooxdii Shabaab ay soo weerartana ciidanka Koonfur Galbeed si weyn isaga baaciyeen. Haddaba kulankan xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa qalinka dhinacyadu waxay ku wada duugeen in ay qaadaan si wada jir ah howlgallo ee ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo laisla soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan tan doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada u sheegay in deegaanadoodu ay ka bilowdaan hanaanka kaarbixinta, islamarkaana dowlad goboleedyadu ee saddexdan ah ee marka horeba la shaqeynaya dowladda federaalku isku diyaariyaan arrimaha doorashooyinkaas. Laakiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku andacoodeen culayska amni iyo dagaalada ka socda deegaanadood awgii in barnaamij doorasho aysan ka bilaabi karin, haddii taasi ay u dhaqaaqaanna ay kacdoon kala kulmi karaan dhanka bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanadooda. Dhinacyada doodan soo bandhigay waxaa ka mid ah Madaxweyne Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaana ee ugu dambeyntii soo idlaaday. Haddaba geesta kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya maanta safaro kale oo dalka dibaddiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqasho ku tegi doona dhowr wadamo oo wadamada Afrika ka mid ah. Waxaa ka mid ah Uganda. Wuxuu kaloo madaxweynaha Soomaaliya tegi doonaa Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya. Wuxuu usii gudbi doonaa Turkiga iyo wadamo kale oo Masar ay qayb ka tahay. Sidoo kale macluumaadkan hele ayaa sheegaya xitaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu tegi doono dalka Eritrea. Dhammaan dalalkan arrimaha ugu waaweyn waxaa la xiriiraan dhanka taageerida dagaalka Al-Shabaab, maadaama culeys amni ay dowladda Soomaaliya iyo mid dagaalba kala kulmaysa ururka Al-Shabaab. Wadamada qaar ee uu tegi doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa kale uu kala soo wareegi doonaa ciidamo dowladda Soomaaliya loo tababaray oo markaasi u baahan xilligan in lasoo daabulo, halka qaarkoodna uu kala soo hadli doono inay soo fasaxaan ciidankooda ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhammaaday oo gabagabo ku maraya waqti xileedkiisa dastuuriga, Oo iminka kaga harsan tahay sanad iyo maalmo qura, oo 15-ka Mey bisha soo socotay fooda nagu soo haysa ee sanadkan waxaa madaxweynaha u buuxsamaya sanadkiisii saddexaad. Kadibna waxaa loo tiri doonaa oo qura madaxweynaha bilooyin. Taasina waxay culayska kusii kordhi doontaa dowladda federaalka, iyadoo dhinaca kale mashaqooyin xoogan ay ka taagan yihiin arrimaha masiiriga sida dastuurka ay wax kabeddelka ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo muran uu ka taagan yahay oo ay u dhaqaaqday dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka mid ah ayaana haatan mucaaradkoodu sii xoogaysanaya, oo tirada xildhibaanada mucaaradka ayaa lagu sooramayaa in ay aada u sii korortay, kuwaasi oo weli ku mashquulsan mooshinno kalena guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadduba. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenaan intaas ay ku dhan tahay. Waad ku mahadsantihiin tabinteenaan gaarka iyo ka bogashadiina wacan ku xanaada Qiima TV oo la socodsiina wararkii ugu dambeeyey ee xalka Soomaaliya. Muuqaalka la gareeya tan iyo kula dambe, nabadgelyo.